Soo bannaanbixiday oo dulumkii nala ku qaaday oo nala ku maamulay naga soo caymiday, naga soo celidaan u sharaf celinaynaa una mahad celinaynaa. Waxaan kale oo haddana ku dhawaaqayaa oo aan sheegayaa Towfiiq, ururka Towfiiq daacaday ku shaqaydaahe dulun kuma shaqaydo. Waxaan sheegayaa oon halkaan ka caddaynayaa run inay sheegto ee aya been waxba ku sheegin. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa oo Soomaalidu tidhaahdaa dulun rati dabran oo salaaddii inta la dabraa la deeyo waaye. Rati dabranu xaggow tagaa? Meel mow tagaa rati dabranu? Rati dabranu meel la tegi maa. Daacaddaa dheeraydee dulun wax addimaa ma leh. Codkanaga ururka Tawfiiq codkiisa maxkamadda daacadda uga jawaabtay oo qof iyo cod uga jawaabtay oo xaqooda in bannaanka la soo dhigo uga jawaabtay waa u mahad celinaynaa ururka Tawfiiq oo soo xermaday oo sharafta leh oo u soo bannaanbaxay diintooda iyo daacaddooda iyo xooggooda iyo sharaftooda iyo muuqaashooda bannaanka inay u soo dhigaanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celaynaa garsoorayaalkii noo dooday iyo culummadii sharafta laheed oo sideedaba dacwadayda gudbiday oo madaxda aheyd, garsoorayaalkii noo dooday dacwadayadana quruxda u soo gudbiyey, sharafta u soo gudbiyey, dalka dhaqaalihiisa u soo gudbiyey, daacadu inay dhacdo u soo gudbiyey, Galmudug inay calooshii Habargidir tahay oo islaamka tahay ku soo gudbiyey oo intaas ku soo gudbiyaan u mahad celaynaa. Waxaan ku soo koobayaa oon hadallada ku soo koobayaa Galmudug how Tawfiiq, ururka Tawfiiq inay guulaysato oon laga guulaysan. Waxaan ku soo koobayaa ayaduna libaaxii inay noqoto, wixii ka soo hor jeedana lo'dii noqdaan. Waxaan ku soo koobayaa oon hadalka ku soo dhammaynayaa oon markaas ku soo afxirayaa ururka Tawfiiq lama xoogi karo, balse waa la baryaa, dulqaadna waa ay leeyihiin. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.